Waa kaas caloosheeda.
Aabe ay tiri, aabe, aabe ma daadina, bariiska ay tiri, ayadaa daadisa hooyo gabadhii dhaysa tiriga meedkeedii baa ay nasroy.
Kaamka Malable oo ku yaala Garas Baaley intuu roobabku socdeen habeenadan lagama seexan, waxayse ugu darneyd xalay markii derbi weyn oo ku wareegsanaa kaamkan uu ku soo dumay qoysas hoos deganaa xilli habeenbara. Meeshani waa kaamka Malable oo ku yaala Garas Baaley. Sida ujeedaan waxaa ka jira khasaare aad u xooggan. Qoysaska halkan ku noolaa, laba qoys oo ka mid ahayd waxay ku waayeen carruurtooda. Waxaa ku soo dumay derbigan oo weli aad u jeeddaan inuu jabi rabo. Halkan waa meeshii iyo dhibaatadii iyo dhagxaantii ee ka dhalatay derbigii soo dumay. Qoysaska halkan deganaa ee dhagxaantu ku dumeen ma haystaan meel ay jiiftaan xilligan. Roobab xooggan ayaana ka jira magaalada Muqdisho, sida arkaysaan wadooyinka iyo meel kastaba dhiiqa ayaa taala. Halkaana dhagxaantii derbiyada kasoo duntay ayaa iyadana sidoo kale taala. Derbigaana weli waxay khatar ugu jiraan qoysaska halkan degan inuu ku dumo. Mana jirto cid ilaa haatan isku hawshay inay arrintan wax ka qabato ama ka caawiso sidii derbigan uusan mar kale ugu soo dumi lahayn. Derbigan soo dumay waxaa ka dhashay khasaare xooggan. Afar carruur ayaa ku dhintay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Deeqa Maxamed Yuusuf waa hooyada dhashay saddex ka mid ah afarta carruurta ee halkan ku geeriyooday, waxayna ka sheekaynaysaa siday wax u dhaceen.
Xalay an waqtigaasa eed ma dhihi kari, laakiin waaga wuu soo dhawaay, 9 saac camalay ku dhaweed. Waa jiijiifni, haddaan jiijiifni dhagaxa wuu soo dhacay. Markaasoo dhac waa soo booday. Marka haddaan soo booday, dhagaxaa bartas iiga dhacayba. An naftigeyga hal cunugoo dhulka ii jiifay aan garabka kasoo qabsaday. Saddexda gabarna xaggay ii jiifeen dhankaasoo kale, waa ku habsadeen. Dadkan u qayli oo diriska, war dirisoo, ilmaha waa iga dhamaadeen, way iga dhamaadeen. Hal ila dhashtayaa soo orday, cunugii kaloo garabka iiga qabtay, kii kaloo dhagax kale oo iiga habsan yahay oo kor ooga qaaday. Labada cunugoo garboo iiga soo qabtay, banaankuu isoo bixi, waana soo baxay.
Carruurtaada meeqay ahaayeen markii hore?
Caruurteyga shan da'aaday ahaayeen. Saddex gabaraa iiga dhimatay oo waaweynka ahayd.
Dadka degan kaamka Malable ayaa ku tukanaya afarta carruurta ah ee u geeriyooday derbiga ku soo dumay ee roobabku sababeen. Deeqa Maxaad Madoobe oo dul taagan gurigeedii oo burburay, dhagxaan badanna ay qarisay, ayaa sheegtay in wiilkeedu u geeriyooday dhagxaan badan oo dusha uga dhacday.
Anakoo meel ka soo baxna lacsan oo wiilkan diriska ah oo qaylini oo meeshii sidii naaga soo saaray, cunugana meesha iiga dhex dhintay. Hal mar la hooy dhahay, dib dambe markii wacina shib waa shibtirta, anakana silac iyo saxariiraa kusoo badbaadna.
Gudoomiyaha Garas Baaley Cabdiraxmaan Garyare oo yimid kaamka dhibaatadu ka dhacday ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo cid kastoo caawin karta qoysaskan inay gurmad la soo gaaraan.
Waxaan arkaynaa dhibaatada taalmaanta, waa arkaynaa, indhahayna ku wada aragnaa, ayagoo ooble la daaladhacay noloshoodii caadiga ahay oo cuntadoodii iyo cabitaankoodii aan haysan. Qof kasta bini'aadamka wuxuu u baahan yahay, iyagana u baahan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed soo barakacay halkaan soo micimida maamulka gobolka Banaadir ee mas'uulka ah. Waxaan leenahay maamulkeena sharafta, waxaan ka codsanaynaa bal dadkan in gurmud lala soo gaaro, yimaadaan meeshii wax ka dhaceen, bal la qaybsadaan murugada ay ku nool yihiin iyo dhibkay ku nool la qaybsadaan, arkaan duruufo ay ku nool yihiin. Biyo ma haystaan, daawo ma haystaan, raashin ma haystaan. Dhibkaan arkayna ay ku wada jiraan. Hadda waxaan leenahay maamulkeena uusan ku ekaanin meesha xafiisyada iyo ku ekaanin guryaha ku ekaanin, bal intay soo baxaan ha arkaana dadkooda mas'uulka ay ka yihiin dhibaatadaysa nala arkaana leenahay.
Qoysaska ugu badan ee barakacayaasha ah ayaa ku nool duleedka Muqdisho, iyagoo wajahaya dhaxanta iyo qabowga roobabka oo ay cidlada u jiifaan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.